Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay si lama filaana ugu dhaqaaqday soo xirogelinta xidiga qadka dhexe uga ciyaara Liverpool ee Alexis Mac Allister. Wargeyska The Sun ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa ku waramaya in xidiga qadka dhexe uga ciyaara Liverpool ee Mac Allister uu diiradda u saaran yahay naadiga reer Spain ee Real Madrid. Ha yeeshee, waxa uu wargeysku qormadiisa intaa ku daray in kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ay isku diyaarinayso in laacibka reer Argentina ay la soo wareegto sanadka dambe. Dhinaca kale, wararka laga helaya dalka Argentina oo uu xidigani kasoo jeeda ayaa sheegaya in durbo uu xiriir dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Liverpool, balse weli dalab rasmi ah aysan helin kooxda ku dheesha garoonka Anfield. Kooxda Real Madrid ayaa Mac Allister u aragta laacib buuxin kara booska ay bannayn doonaan xidigaha Luka Modric iyo Toni Kroos oo la filayo inay sanad kadib kooxda isaga tegi doonaan. Los Blancos ayaa haatan wadahadal kula jirta Luka Modric si ay qandaraaskiisa ugu darto hal sano oo kale. Kabtanka xulka qaranka Croatia ee Modric oo 39 sano jirsan doona bisha Sebtembar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu aqbalo mushaar aad uga hooseeya midka uu haatan qaato si uu kooxda wala sii joogo sanad kale. Toni Kroos ayaa sidoo kale wadahadal kula jira Real Madrid si isna hal sano oo kale loogu kordhiyay qandaraaskiisa. Mac Allister ayaa Liverpool uga soo biiray dhinaca Brighton and Hove Albion heshiis markii hore ahaa 40 milyan oo geniga sterliinka ah, balse noqon kara 52 milyan oo geni. Warbaahinta Argentiin ayaa warinaysa in xidigan qandaraaskiisa kooxda Liverpool lagu burburin karo adduun dhan 60 milyan oo geniga sterliinka ah, oo ah lacag ay diyaar la tahay inay bixiso Los Blancos. Mac Allister ayaa Liverpool u saftay xilli ciyaareedkan 32 kulan oo horyaalka Premier League Ingiriiska ah iyo 45 kulan oo tartamada oo dhan ah.